Hambalyo Arsenal, Aston Villa lugtiina iskaga reebteen, kooxihii kalena gambara u dhigateen. War sanadka cusub gambarkiina shar u noqdayba. Liverpool horta eber eber ku dhamaatay. Sidoo kale Tottenham iyo Man City sidaas ay ahaayeen. Liverpool wariyaha commentatorka ciyaarta markay sii dhamaanaysa wuxuu leeyahay 2 saacadood kale haddii sii socoto xitaa Liverpool waxba ma kasoo dhadhamooyaan, meeshan waxba ma kasoo socdaan weerarkeeda. Yani gadaal u celi inta garabka tartiib iskee kubado qabooban ayar iskaga difaacan kara, wax dhadhan loo gool kasoo dhadhamaayan sida halis waa Liverpool waa soo socotaa la isdhihi kara, maba looga jeedo Liverpool. Marka meeshaas waxaa kutusaysa dee kooxdan xaaladda ay ku jirto iyo meesha hadda ay tahay, meesha ay joogto, waxaasoo dhan waxaa waa wax lasii wada ogaa. Waa qof hadda wow sii dhihi kara malaha. Saalaxa baxay, Saalaxa keeta hala geli ah lagu doodaya, Saalax hadda waa maqan yahay, weerarka waxba iskama bedelin. Kulmadii lasoo dhaafay natiijo ay qaadanaysa Liverpool, haddana bandhig ahaan natiijooyinkaas uma qalmin la dhihi kara, ama bandhigeedu waa hooseeyey. Bandhig hooseeya iyadoo soo dhig iyadoo na tusaysa haddana natiijo qaadanaysa. Marka waxaana camal ay leedahay City hadda hogaanka afar dhibacaa looga qabtay. Sunderland horta ammaan badan ku mudan tahay iyadii macalinkeeda, lix miya mise toddoba ciyaaryahan AFCON soo aaday, weliba saddex kamid camal line up ka ahaayeen, ragga kalena saddexda kale camal raggii hor soo kacay, macnaha markii bedel loo baahday ahaayeen. So sidaas oo tahay lama dareemeyn xalay City ilaa 60-ka camal raacasho fiican oo adag ay raacdeen, si fiican ay u press gareeyeen, neef badan ay bixiyeen, qaabka iskaga difaaceen, dhan kasta macnaha aad ay wax kale u ahaayeen. Inkastoo City ciyaarteeda isbedeshay markuu Rodri imaaday, meeshaasna positive fiican oo City hadda imaanshaha Rodri saameyntiisa la dareemay. City ciyaarta controlkeeda la wareegtay markuu Rodri imaaday. City hore la yaqaano de afka hore soo istaagayso, kooxaha afka inay soo istaagta, weerar badan maanta dhan weerar kala joogsi lahaan ku bilaabaysa noqotay. Inkastoo lagu eedeyn kara xalay dhamaystirkooda ma fiicneen la dhihi kara, haddana kubadaha Gvardiol mid laga save gareeyay, kubada kaloo birta ugu dhacday, noocyadaas markaa fiirisid xoogaa xalay nasiibka dhankooda mehena la dhihi karaa. Haaland wax yar waa la eedi karaa dee movementigiisa xalay meelahaas Gvardiol chance uu ka helayo, gaar ahaan qeybihii dambe oo City aad u dhiisho. Hadda waxa Liverpool ku eedeynaya waa City haddii sii socon ciyaarta inay gool heli kartaa muuqato, inkastoo ayada nafteeda Sunderland qaabka ay bedesho, long ball tuuraysiyo, dhowr mar counter attack lagu heliyo, kubaddii hadda uu save gareynaya camal Donnarumma iyo waxyaalo noocaas ay iska jiri kareen. Haddana City hore la yaqaano kooxaha afka ku qabanayso, weerarkeeda kala joogsi laheenoo daqiiqad kasta wax laga filin karaa camal ay u dhiilayeen. Marka Haaland meeshaas camal wax yar wax waa ka sameyn karaa sidii hadduu boos qaadashiisa iyo waxaas aad usii fiicnaan lahayn. Xalay off yara game oo sii yara qaadanaya, inkastoo nimankan difaacooda iyo iska warqabkooda aad u fiicnaa, haddana qaybtii hore camal hal kubadoo si fiican u boos qaatay jirta, kubadda Foden soo dhigaa laga qabanaya. Haddii qaybihii dambe meeshan Gvardiol imaanaya saas uu sameyn lahaa wax waa heli kare. Marka hambali leeyahay Arsenal. City Rodri iyo Doku iyo markaa imaadeen ciyaarta wax badan iska bedelay, controlka positive kad ugu badan City heli karta kaas waaye. Laakiin xalay Sunderland amaan badan macalinka qaabka u dheelayeen, raacashadooda, energyga ilmaha aniga gurigooda markaa jooga aad ay u dagaalamayaan, soo dagaalan ba'anay muujiyeen qaabka City kooxaha hogaamiyaasha. Haddana Arsenal meesha imaat wixii lagu dhigi waa la ogaa. City oo haddana dee kooxda labaad oo horyaalka rabte wixii lagu dhigi waa loo jeeda. Marka hambali leeyahay dagaanaas waxaaba waa City next waxay leeleysaa Chelsea waaye. Chelsea xaaladeeda waa ogtihiin, macalinka iska burisay Premier League hadda la macaanaadayba. Arsenal hadda wax kasta dhankeeda u socdaan, aad ay ugu fadhisaa, sababtoo ah set pieceskeeda waxdaa iska xalisata, ciyaartoyda oo soo kaceen, Havertzki, Gyökereski waa joogaa, adiga waa Gabrielka gadaal waa soo kacay, ninka looga ciyaarta ka bixi waay. Aston Villa weliba kulanka u dambeeyay hadda qaabka u dishay Arsenal wax kale badis lemahana 4-1 waxaa waa statement, waa qancis waaye, badis lagu qanci karo dee taageerayaasha iyo maxaa la kooxda iyo ciyaartoyda dhammaan macalinka uu ku qanci kara ahayd. Marka ambaliyaa leeyahay City waa kuftay sanadka cusub, Arsenal gambaradeeda shar waaye. Marka aan soo socono, waa inuu sabtida beri waa insha Allah.